Ka joogtaan. Halkani waa telefishinka Kulmiye ee xaruntiisa dhexe magaalada tani Gaarisa. Waxaa la soo gaaray hadihii ay inooga barateen war wixii dalka iyo dunida inaga soo gaaray. Qodobada warka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah dhaawacyo kasoo gaaray muwaadiniinta bandowgii lasoo rogay, sharci yaqaanada dalka oo idin usoo jeediyay ilaamaha amniga, iyo Talyaaniga oo dhimashadii ugu badneyd laga soo tabiyey taniyo markii la shaaciyey cudurka coronavirus. Qodobadaasi qodobo xiise leh ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Kusoo dhawaada haatana warkii oo faahfaahsan. Qodobka ugu horeeya aynu ku bilaawno. Guud ahaan dalkani Kenya ayaa lagu soo rogay bandow. Haatana waxaa si toosa qadka ugu jira wariyaheena Haashim Maxamuud Baraar. Waayahay Haashim, soo dhawaaw, inooga waran bal xaaladda dalkani Kenya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Ikraa, waan dhowahay. Magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, habeennimadii xalay waxay qeyb ka ahayd goobaha amarkii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta uu ku dhawaaqay laga fuliyey, taasi oo ahayd wixii ka dambeeya 7da habeenimo in gebi ahaanba dalka isu socodka la mamnuucayo, dadkana waxaa lagu amray in ay guryahooda joogaan. Haddaba amarkaasi guud ahaan dalka waa uu ka dhaxal galay marka la fiiriyo qaabka ay u falgaleen laamaha amniga, oo dadka waxa ay ku cadaadinhayeen kuna ciqaabahayeen socodka samaynhaya xilligaasi in ay amarkii jabiyeen. Dadka intooda badan waxay ahaayeen kuwo guryahooda u hoyday magaaladani Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Falal fara badan oo la xidhiidha amuuraha gacanqaadka kama jirin, markaasina dad fara badan fagaarayaasha iyo banaanada lagama helin. Laakiinse caasimada dalka ee Nairobi, magaalada Nakuru iyo welibana magaalada Mombasa ayaa xaalado ad adag ay ka dhaceen, kuwaasi oo laamaha amniga ee markaasi ku howlanaa hirgelinta bandowga ay ficilo ka geysteen, gacanqaadyana ay ka sameeyeen. Goobta sida adag ay xaalada adag oga dhacday waxaa ka mid ahaa feerida la yidhaahdo Likoni ee dadku ay isaga gudbaan magaalada Mombasa qaybaheeda kala duwan, taasi oo wakhti ka horba iyadoon la gaadhin xilligii bandowga ay dadku bilaabeen in ay isku tuuraan feerida. Taasi ayaana sababtay in laamaha amniga ay kala xakamayn waayaan dad tiro fara badan oo markaasi raacayay markabka loo yaqaano feerida, kaasi oo markaasi dadku ay doonahayeen in ay guryahooda ka gaadhaan inta aan la gaadhin xilligii loogu talagalay in bandowga lasoo rogo. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa qaali noqday baabuurta lagu tagahayo xaafadaha kala duwan ee markaasi ahaan jireen 40 shilin ilaa 30 shilin, kuwaasi isu bedelay 300 ilaa 400. Waa magaalo xeebeeda Mombasa iyo welibana qeybaha kaleeta ee dalka, taasi oo sababtay dad fara badan in xilligii ayagoo sii lugeyn hayaan lagu qabtay dhexda, markaasina ay ciqaab kala kulmeen laamaha amniga. Caasimada ee dalka ee Nairobi ayaa iyaduna qayb ka ahayd goobaha sida ba'an ay laamaha amniga uga falceliyeen. Xaafadda Soomaalidu degan tahay ee isku raranta ee loo yaqaana Isli, ahna suuqa ganacsiga ee bariga iyo bartamaha ugu wanaagsana in muddo ah, ayay dadku taasi ka cadhoodeen. Waxa ayna sameynayeen goobaha balkoonada ah in ay isugu soo baxaan, markaasina isu tagaan, qayladhaana ay sameeyaan.
Sharciyaqaanada dalka ayaa sheegeen in falkaasi uu ahaa xadgudub aada u ballaaran. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haysa wariyaheena Foosiye Deeqow.
Ururka sharci-yaqaanada dalka ee loo soo gaabiyo LSK ayaa sheegay in maalinta Isniinta nagu soo aadan ay maxkamadda geyn doonaan bandow ay ku sheegeen inay tahay mid sharci darro ah. Amarka bandowga oo madaxweynaha dalka uu ku sheegay inay lagula tacaalayo caabuqa safmarka ee coronavirus ayaa waxa ay sharci yaqaanadu ee coronavirus ayaa waxa ay sharci yaqaanadu sheegeen in bandowgan qayb ka qaadanayo faafitaanka caabuqa coronavirus. Sharci yaqaanada dalka ayaa sheegay degdega dadka iyo isburashada inay sababayso in dadka ay istalaalaan. Sharci yaqaanada ayaa intaas ku daray xayiraad habeenkii oo kaliya inay qayb ka qaadan karin xakameynta cudurka. Golaha LSK ayaa Kenyaanka ugu baaqay in ay soo gudbiyaan ficilada la xiriira tacadiyada ka dhanka ah laamaha amniga. Ugu dambeystii, madaxa ururka LSK Nelson Havi ayaa wasiirka amniga gudaha dalka Dr. Fred Matiang'i ugu baaqay inuu iska casilo xilkaasi.
Aansiyaan baqaane wararka la xiriira bandowga. Abaanduuliyaha booliska dalka ayaa sheegay ciddii hoggaansan weysa amarada dowladda inay inqaab la kulmi doonta. Warkani oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariyaheena Mukhtaar Macalim.
Ikraney, waa mahadsan tahay. Abaaduulaha dalka booliiska Mr Hilary Mutyambai ayaa wuxuu sheegay In amar adag laga qaadi doono ciddii wixii ka dambeeya 7da fiidnimo ilaa 5ta aroornimo ah, ciddii lagu arko goobaha dowladda ee xayirtay ee bandowga la saaray, ciddii lagu arko in amar degdeg ah, amar adagna oo sharci ah laga qaadi doono. Abaanduulaha ayaa sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in dhammaan goobaha habeennimo, dhammaan laamaha kala duwan ee amniga ah ee goobaha qaas la cayuumay ee tegi doonaan. Waxaa kaloo dowladda ay shakhsiyaadka la fasaxay inay goobaha fasaxa la fasaxay waxaa ka mid ah goobaha warbaahinida, goobaha shidaalka, goobaha caafimaadka iyo weliba gurmadka degdeg ah ayaa la fasaxay in shaqadooda ay wadan karaan.
Aan sii wadnay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay awoodooda isbiirsadaan sidii looga hortagi lahaa caabuqani coronavirus.
Cudurkan adduunka.
Talyaaniga ayaa laga soo tabiyey dhimashadii ugu badneed ee caabuqa coronavirus. Warkan oo faahfaahsanna waxaa inoo haysaa wariyaheena Filsan.
Dalka Talyaaniga ayaa Jimcihii diiwaangeliyey dhimashada ugu badneed oo corona tan iyo markii la shaaciyey. Dhanka kale, dalka Spain ayaa dhimasho maalinlaha diiwaangelisay. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa noqonaya mas-uulka ugu xilka weynaa u asiibay xanuunka corona. Muuqaal uu bartiis Twitterka uu soo dhigay ayuu ku sheegay in si iskiisa isku karantiilay. Wakaalada wararka AFP ayaa tilmaamaya in ka badan 300,000 oo kiisa in lagu diiwaangeliyey wadamada Yurub, iyadoo dunida laga tabiyey 26,000 oo dhimasho ah. Filsan Xasan, Telefishinka Kulmiye.